Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 2da bisha 12aad ee December, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Joe Biden oo xalay si lama filaana ku cafiyey wiilkiisa Hunter Biden. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu ka cafiyey? Iyo sidoo kale Trump oo arrintaasi ka hadlay. Dhinaca kalena Trump waxa uu weli ku guda jiraa inuu magacaabayo mas-uuliyiinta maamulkiisa la shaqayn doono marka uu xilka la wareego 20-ka January. Laba xubnood oo aada ugu dhow qoyskiisa ayaa xilal uu u magacaabay. Xilalkaasi maxay yihiin? Iyo sidoo kalena su-aalo fara badan oo laga keenay ninka uu u magacaabay inuu noqdo madaxa ciidamada FBI-da. Arrintaasina sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Joe Biden waxaan ognahay in uu xilka ka dego. Hadda waxaa uga harsan ku dhowaad bil iyo 20 maalmood, waqtigiisu waa uu sii dhammaanaya. Madaxweynaha waxaan ognahay awoodihiisa waxaa ka mid ah in uu wax cafin karo oo uu cafis u fidin karo qofkii uu rabo. Trump markii uu xilka ka degayay waxaan ogeyn dad badan oo isaga u dhowaa in uu cafis u fidiyey, laakiin isaguna isma cafin, qaar ka mida qoyskiisana ma uusan cafin. Laakiin Biden oo horey bishii lixaad ee sanadkan u sheegay in dacwadda wiilkiisa ku socotay Hunter uusan faragelin ku samayn doonin, islamarkaana uusan cafin doonin, ayaa xalay si lama filaana hal mar waxaa looga warhelay in uu cafis u fidiyey wiilkiisa Hunter Biden. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu ka cafiyey wiilkiisa Madaxweyne Joe Biden? Wiilkiisa Hunter Biden waxaan ognahay bishii lixaad in xeerbeegti ama jury gobolka Delaware ay ku heleen in isaga oo daroogo isticmaalayo oo daroogo qabatimay in uu hub iibsaday, gaar ahaan bastoolad uu si sharci darro ah ku iibsaday. Arrintaasi, dacwadaasi markaa saddex dembi oo kala duwan ayaa lagu helay, waxaana uu mutaysan lahaa xabsi ilaa iyo 25 sano ah. Hadda waxaa lagu waday in la xukumo 4ta bisha oo hadda ku beegan Arbacada, laakiin xukunkiisii dib ayaa loo dhigay oo ilaa iyo 12-ka ayaa la gaarsiiyey. Inta aanba la gaarin xilligii la xukumi lahaana, Madaxweyne Joe Biden ayaa xalay qoraalkan soo saaray uu leeyahay: "Dacwadda wiilkayga dad siyaasad ahaan aan isaga soo horjeedno ayaa siyaasadeeyey. Sidaa darteed," waxa uu yidhi, "waxaan rajaynayaa in shacabka Maraykanka ay fahmi doonaan sababta in aabe amaba madaxweyne uu go'aankan uga gaari karo kiis ku socday wiilkiisa." Biden bishii Juun waxa uu si cad u sheegay inuusan wiilkiisa cafin doonin, dacwadda ku socotana uusan faragelin doonin. Haddaba waxa uu xalay marka uu qoraalkan ku sheegay in uu wiilkiisa cafiyey, micnaheedu waxay tahay wax dacwad oo federaala laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkii 2014-ka ilaa iyo hadda sanadkan oo 2024-ka aan ku jirno, wax dacwad federaal ah laguma soo oogi karo wiilkiisa Hunter Biden. Marka gebi ahaanba wixii dacwad lagu soo oogi lahaa meesha ayay ka baxayaan, maadaama madaxweynuhu uu cafiskaasi u fidiyey. Haddaba Biden maxay yihiin marka dembiyada lagu helay oo la xiriiray hubkaasi uu iibsaday? Waxaa lagu helay saddex dembi oo kale ah in uu been sheegay markii uu qoragaasi ama bastooladaasi uu iibsanayey, sidoo kalena war been ah oo la xiriiro in marka qofku uu iibsanayo dukaanka uu ka iibsanayo waxaa loo baahan yahay inuu runta u sheega haddii uu daroogo qabatimay, haddii uu dembiile yahay, inkastoo background checkiisaba laga ogaanayo. Marka waxa uu sidoo kale dembiga labaad uu yahay in markii qofkaasi uu hubka ka iibsanayo dealerkaasi oo federaalka ah in warbixintii saxda ahayd uusan siinin, iyo sidoo kalena in uu hub haystay, iyadoo sidoo kalena si sharci daraah uu ku haystay hubkaasi, weliba isagoo qabatimay daroogo. Saddexdaasi dembi ayaa lagu helay. Xukunkiisana waxaa lagu waday bishan December inuu dhaco. Marka ilaa iyo 25 sano oo xabsiya ayuu ku mutaysan lahaa, walowla garsooruhu arrintaasi uu go'aan ka gaari lahaa, maadaama hore uusan wax dembiya usoo gelin, uusan xabsi gelin, laga yaaba in laga khafiifin lahaa. Dacwad kale waxaa jirtay marka canshuur federaal ah inuu bixin waayey, oo iyadana sidoo kale dembigeeda uu qirtay bishii Sebtembar ee sagaalaad, iyadana 17 sano oo xabsi ayuu ku mutaysan lahaa. Marka labada dembiba federaal ayay ahaayeen labadiiba. Marka wax cafiska madaxweynaha ayaa meesha ka saaraya. Marka wiilkiisu hadda waa xalay dhalay oo wax dembi ah ma lahan. Arrintaasi Trump ayaa si aad ah ugu cambaareeyey Biden. Waxa uu yidhi: "Yaa ii sheegi karo cafiska Biden oo wiilkiisa Hunter Biden uu u fidiyey ma ku jiraan J6 hostages?" Trump marka J6 hostages waxa uu yaqaanaa January 6 markii Kongareeska taageerayaashiisa ay weerareen dadkii lasoo qabtay oo la xukumay. Asagu wuxuu yaqaanaa dad dambiilayaal uma yaqaano, wuxuu yaqaanaa dad afduub lagu haysto. Hadda marka Trump uu xilka qabtana, waxaa laga yaabaa inuu dadkaasi cafis u fidiyo dhammaantood. Xitaa intii ololaha doorashada uu ku jiray, heesta calanka oo dadkaasi ay soo qaadeen maxaabiistaasi ayaa Trump ololayaashiisa doorashada laga shidi jiray. Marka Trump waxa uu leeyahay dadkaasi Biden Iyo maamulkiisa FBI-da iyo wasaaradda cadaaladda si qalada ayay ku xireen, si qaladana ayaa lagu xukumo, afduub ahaan ayaa loo haysta oo dad dambiilayaal ah ma u yaqaano. Marka waxa uu ka tilmaamay arrintaasi, waxuu yidhi muddo sanadaha ayaa lagu xukumay, sidaa darteed arrintaasina waxa ay tahay, yidhi, in la abuusayo, in islamarkaana la carqaladaynayo ama miscarriage waxaa la yidhaha in marka qofku ilmaha ay ka dilmaan. Marka waxa uu yidhi cadaaladda Maraykanku, waxa uu yidhi, noocaasi waaye in dadkaasina ay xiran yihiin, Bidenna uu wiilkiisii cafiyo. Sidaa darteed Trump marka waxa uu leeyahay arrintaasi cadaalad ma ahan oo cadaaladda Maraykanka ayay meel uga dhacaysaa. Xaaska madaxweyne Joe Biden oo wiilkan Hunter dhashay, Jill Biden, ayaa iyaduna maanta waxay tiri dabcan haa, waan taageersanahay in wiilkayga la cafiyo, maadaama xabsi dheer oo mutaysan lahaa haddii la xukumi lahaa. Marka labadaasi dambi, tii hubkaasi isagoo daroogada qabatimay uu iibsaday bistoolada uu haystay si sharci darro ah iyo tii canshuuraha uu bixin waayey weliba isagoo lacagtaasi haystay, ayaa waxaa labaduba hadda madaxweyne Joe Biden waxyaabaha uu ka cafiyey ayay gelaysaa. Waxaan ognahay arrintan in la siyaasadeeyey oo Trump xubnaha Congress ku jira ee Republicaanka ay dhahayeen Hunter Biden laptopkiisa waxyaabo fara badan ayaa laga helay. Islamarkaana waxuu leeyahay maadaama arrintaasi la siyaasadeeyey oo dadka siyaasadahan aniga iga soo horjeeda ay siyaasadeen, waxa uu ka baqay marka hadda marka uu xilka uu ka dego in wiilkiisa xabsi dheer la geliyo. Sidaa darteed ayuu cafiskaasi uu u fidiyey. Trump aan usoo laabano. Xil wareejinta waa ay dhowdahay in xilka uu la wareego Trump, welina waxa uu ku guda jiraa mas-uuliyiintiisa kala duwan inuu magacaabo. Arrin kale oo muran dhalisay, magacaabis kale ayuu sameeyey oo muran dhalisay. Kash Patel nin la yidhaahdo oo magaciisa aad ka aragtaan asal ahaan India kasoo jeeda, dadka sida aadka Trump u taageersana ka mid ah oo daacadda u ah, ayaa waxa uu magacaabay inuu noqdo madaxa FBI da. Ninka hadda madaxda FBI da ka ah Trump ayaa magacaabay xilligii uu madaxweynaha ahaa, Bidenna shaqadiisi waa uu u daayay. Marka hadda laba mid ayay noqonaysaa, maadaama ilaa iyo sanadka 2027-ka xilkiisa uu ku egyahay, in Trump uu fire gareeyo, uu xilka ka qaado, ama inuu isagu iscasilo. Marka Kash Patel ninkan horey waxa uu qaar ka mid ah podcastiyada dadka taageersan Trump uu ka hadlay, waxa uu yidhi FBI da gebi ahaanba haddii la magacaabo waa kala furfuraya, iyada dhanba meesha ayaan ka saaraya. Marka ma laga yaabaa Congressku inay ansixiyaan, maadaama horey uu sidaas u yiri, uu leeyahay FBI da dhanba waan baabi'inayaa? Marka Trumpna ninkan waa nin daacad isaga ah. Marka Trump wuxuu yidhi ninkan waa lawyer, waa baare, waxa uu yidhina waa nin u dagaalama America First, markastaba Maraykanku inuu number one ahaado, sidaa darteed ayaan u magacaabay ayuu yidhi xilkaasi. Marka wayna arki doonaa Kash Patel haddii ay Kongareesku amaba aqalka Senate-ku ay meel mariyaan. Sidoo kale laba xubnood oo qoyskiisa ah ayuu waxa u magacaabay Trump xilal kala duwan. Charles Kushner waa aabbaha dhalay wiilka qabo Trump gabadhiisa Ivanka. Jared Kushner oo horey Trump ula soo shaqeeyey, Jared iyo weliba Ivanka labaduba xilligii hore Trump 4-tii sano madaxweynaha la taliyaal sarsare ayay u ahaayeen. Marka hadda Jared Kushner oo gabadha Trump qabo ee Ivanka aabihiis ayaa waxa uu u magacaabay oo Charles Kushner la yidhaahdo inuu noqdo safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya wadanka Faransiiska ayuu u magacaabay. Sidoo kalena ninkan la yidhaahdo Massad Boulos oo isaguna asal ahaan Lubnaan kasoo jeeda oo gabadhiisa Tiffany qaba ayaa waxa uu u magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee madaxweynaha kala talin doono arrimaha Carabta iyo weliba Bariga Dhexe. Marka laba xubnood oo qoyskiisa dadka sida aadka ugu dhow ayaa waxa uu hadda uu xilal u dhiibay Trump. Waxaan ognahay dadka uu magacaabay dhammaantoodba waa dad isaga indhala-aan u taageera oo taageerayaashiisa aadka ugu dhowa. Xitaa qaarkoodna xilalka uu u magacaabay waxaa laleeyahay wax khibrada uma lahan, maadaama hadda marka Senate-ka ay xisbiga Republicaanku aqlabiyadiisa ay leeyihiin, Senate-ku uu yahay midka ansixin doona xubnahan Trump uu soo magacaabay, ma u wada codayn doonaan mase qaar ayay diidi doonaan, maadaama aqlabiyadda ilaa hadda 53 xubnood ay ku hayaan? Durbabana way bilaabeen in ay la kulmaan xubnaha Trump uu u magacaabay wasiirada. Marka inta badan wasiiradu waa 15 iyo xubno kale oo ay ka mid tahay madaxa CIA da, FBI da, safiirka Qaramada Midoobay fadhin doona. Dhammaanba xubnahaas waxay ka mid yihiin xubnaha loo baahan yahay in ansaxinta aqalka Senate-ka ay helaan. Marka wayna arki doonaa Trump haddii xubnahan uu soo magacaabay loo wada ansixiyo iyo haddii qaarkoodna laga diido. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.